Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shalay ansixiyey xeerka matalaada gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka ku nool magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, sidee bay u arkaan qodobkan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ay jiraan maamulo kasoo horkajeestay qodobkan? Sidoo kale waxaa jira mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka qaba siday u dhacday codayntan, iyagoo sheegay inaysan ahayn ansax codaynta loo qaaday 13-ka xubnood oo aqalka sare ay ku yeelanayso gobolka Banaadir.
Sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 72aad, xubnaha aqalka sare waa 54, 54kaasoo kasoo galay 18-ka gobol oo si siman u qaybsaday, gobolkiiba uu leeyahay saddex xubnood. Haddaba qodob dastuuriya waxaa lagu jebin karaa afti shacab. Waa dastuuri, 54taas xubnood lama kordhin karo, lagamana dhimi karo.
Magaalo madaxdu waa wax ummadda u dhexaysa, ummad baana ka dhigatay. Ma aha wax markii hore qabyaalad lagu asaasay, wax dowladnimo iyo xornimo ku asaasantay bay ahayd. Hadda oo maanta ay tahay oo soo gaartay burbur badan iyo dhibaatana aan soo marray, maantana aan higsigeennu yahay meeshii aan soo dhaafnay inaan meesha aan maanta joogno hore uga soconno. Siirka magaalo madaxda waa wax loo siman yahay.
Waxaan leenahay wixii sharciga oo nidaamku ogol yahay hala qaato.
Fikir ahaan waxaa qabaa, maadaama caasimaddu tahay caasimad bulshada Soomaaliyeed u dhexaysa oo isku xuquuq ah, haddii nina ma yeelan karo wax ka badan inta dad kale leeyihiin. Waxaan aaminsanahay dee Ilaahay baa iyaga ku beeray, laakiin meesha caasimad bay noqotay, dhaqaalaa la geliyey. Dee ummad caasimadaha caalamkay la mid tahay, waxay yeelan karaan xuquuqdooda gaarka ah, laakiin wixii matalaad gobolkaas ah dee cid gaara waxaan qabaa inaysan lahayn. Laakiin haddayba dhacdayba in lagu dooro aqalka sare 13, waa inay iska arkaan dhammaan maamul goboleedyada, maadaama ay bulshooyin kale matalayaan oo bulshada aan la wada faquuqin, ay noqdaan meel muraayada iska wada arkaan. Iyagu haw sadbarsigu haw bato oo iyagu siyaadaha ha yeeshaan, laakiin waa in la iska dhex arkaa.
Hase yeeshee 13-kaas dastuurka ma qabo in qodob dastuuriga la jabiyana xaq ma aha.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.